Dhan oo sidan u lunsan horta waa igu ayaan darro. Markii hore Isaaq ahaan baan kula hadlay, laakiin hadda markii dambaan ku ogaadayo Habar Jeclo horta waa reer goba, waa reer ballaaran, laakiin half of them in ka midi waa cunsuriyiin oo nacayb Daarood baa ka buuxa.
Waa waalan yihiin.
Waanan caddaynayaayo kuwii baad ka mid tahayoo iminka ninkaa aad leedahay waa reer Samatire, reer miyiga ee magacii Sacad Muuse naga ceebiyey ee dulligee maanta halkuu sharaf kaga degi lahaa sii Siiraanyo maanta khayrkaya naga reebay. Nin kastoo Sacad Muuse oo maanta London joog, Maraykan joog, yaa tahay Sacad Muuse, nacala aabaha ku yaala, Isaaq baad ceebaysaa lagu odhanaya iyo Soomaali baad nagu ceebaysa. Annaga ceebtaas hortan haysta cidda noo keentayna waa kaa reer Samatare iyo Nuux Ismaaciilka iyo waxaad sheegaysay qarmuunka. Markaan intaa ku dhaafo iga xidhkaa ninkan reer Samatare reer miyiga ah cidda bahdishay hortee dagaalka gelisay waa afar nin. Midi waa wasiirka arrimaha dibadda oo adeerkaayo waa ina Kaahin.
Arrimaha gudaha dheh.
Arrimaha gudahoo waa ina Kaahin oo waa ninkaa dhiigyacabka adde ee Daarood arki karin ee necab necab Dhulbaante iyo Daaroodba. Mid kalena waa Saleebaan Gaal, waa golihii guurtidu kuu fadhiya. Mid kalena waa mid Xinif la yidhaahdo, habaar Ilaahay qaba oo kuwa adeera isagana. Ka afraadna waxa weeye ku laydhaa Cali Mareexaan oo doqon ah.
Oo warfaafinta jooga.
Afartaa Habar Jeclo ayaa dhegaha kaga qayliyey oo yidhi nimankan la dagaalan, annagaa waanad ku shuban doontaa, Burco gebigeedana go'doon ka dhig.
Gal dagaal.
Xataa wuxuu weydiiyey, war hadhow Burco hadday go'doon noqoto oo xadka xidhmo ka warrama? War waxaa ka bax, annagaa naqaano Dhulbaanta sida loo karbaashay. Adiguna kuwaa caqliga xunluun baad ka mid tahay. Hadda iminka waxaan kugu ogaaday, waxaad tiri oo hadalkaagii ka mid ahaa qaranka Somaliland oo ilaa iyo xadkiina waa la gaarayaa waana la qabanayaa ilaa inta ay Jamhuuriyadda Somaliland degto. Bal inaadeer miskiin yow yar, adigoo nin Habar Jeclaa oo maanta Buuqdharkayn iyo Saliidarkaynba xoog lagaaga qaaday, oo maanta Oog Dhenged lagugu keenay, oo maanta maxaabiis lagaa haya Habar Jeclo kuwa ugu badan ee laga hayeetay ilaa taliyahaagii odaygii ugu weynaa Dhenged lagu soo qabtay, ayaa adoon awood lahayn oo Muuse Biixiyo Sacad Muuse helunaaroo in adeerkay markuu dabkii markii la karbaashay uu baxsaday maca ciidankiisii intii la qabtayna laga qabtay, ayaa afartayda Sacad Muuse Hargeysa joogaa waxaanu idin nidhi waxaad tihiin derbi Isaaq, Habar Jeclo waa derbi Isaaqo. Markaasaad xabaddii isu dhigteen, markaasaa maxaabiistiini la qabsaday oo goboladiinii la gubay. Waxaan xasuustaa markii sug aan kaaga baxa soo degdegayo dabka ku gaadhay. Waxaan xasuustaa Buuqdharkayn markii aad weerarka ku soo qaadeen ee israadeen dib u qabsada, 8 technika iyo 40 inan baa laydinka qabtay. Taliyihii baxsaday ee idinka baxsaday markuu u tegay Nuux Taaniyo nin Sacad Muuse in adeerkaya ayuu yidhi war xoojina sii deen, waa dagaal baa meesha ka dhacaya. War Muuse amarkaa muu bixin buu yidhi Muuse.
Kada waa ku siinaya walaa ha dhamaystaan.
Muuse joog, Muuse amarkaa adeer muu bixina idinku dee waa kii yidhi ciidan beeleedka xoojiye dee ciidan beeleed baa tiina isku filaada. Maanta waad ogtahayo dagaalka ka dhacay halkaasi aduu ku saameeyey. Anigu reer Burcaan ahay, bariga Burcana adaa dega, galbeedkana waxa degay Garxajis, annaguna intaa Siiroog iyo intaa iyo aagaasaanu degnaayo awal bari baa laysku kaya yidhahdaa. Maanta cidda la ceebeeyey iyo cidda anigu nin Sacad Muuse ah markaan ahay ama Habarawal, Berbere iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Arabsiyo iyo Wajaale fish and chips baa lagu cunaa iyo hamburger. Adiguna ninkaaga imika halka sawirkaagi waa kaaga muuqda qurux, sawirkaagi waa kaaga muuqda quruxda badanow. Magaaladaadii Burco intuu ina yaroo Sacad Muuse ku khamaaray oo uu irsaaqadii kaa xidhay oo dadkii aad isdhasheen hurro walan wal waa kii lahaa hadday hooyaday tahay anna haybta kama fogiyo Dhulbahanta waa lagu yidhi howraan ma guubtaa. Nin kastoo Habar Jeclaa oo iminka aad la kulanto Dhulbahantaa dhalay ama Warsangeli baa dhalay ama Dhulbahantaa badankooda dhalay. Goobtii idin dhashay ayaad intaad dowlad iskaga dhigteen ayaad xasuuq ka bilowdeen oo 8 bilood iyo badhaad xabad la dhacayseen. Waynoo garow iyo guusha soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse. Maxaa ka dambeeyey? Alximaar laa yastareex ilaa bilcasa inta laydinkaga dhigay dameerku ilaa uu lala dhaco ma istareexo. Ayaa inantii yarayde iska daa rag inaan kugu magacaabee Xamdayar iyo ina quujaa dhangad kugu keentay. Maanta haddaad naf leedahay riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. War anigu waxba Isaaq hay fuulin oo qaran hay fuulin.
Qarankii wuu burburay maanta oo Muuse wuxuu madax u yahay Hargeysa iyo Burciyo Berbera ayuu madax u yahay, oo Carre Isaaq buu xukumaayo. Awdal State way gooday, oo Khaatumo State way gooday, oo Maakhir way gooday, oo Ciise State wuu go'ay. Inankaaga yare Isaaq ee weliba Habar Jecle ee cuqdada Daarood ka buuxdo. War anigu markaa nin Sacad Muuse Hargeysa jooga ahay ama Burco ama Berbere meel walba jooga ahay, aniga cuqdadiiguma jirta dee Daarood, cuqdadiiguma jirta Hawiye. Waxaan ahay shaksi xalaala, macallin ahaa, Soomaali badan waxbari jiray, Soomaalinimada garanaya, bini aadana. Haddaan caawa dhintana 2 mitir baan gelayaa. Isaaq binu Haashim waxba ii tari maayo de. Adigu balniyow diinta waxaad ka taqaana garan maayo, qolkaagii baan kula saaranay, u malayn maayo inaad diinta waxba ka taqaanee. Bal aayadahaasaan kuu daliilinayaa. Haddaad beeninaysood leedahay adeerkayna Kaahin iyo Muuse Biixi aayadahoodaa la qaadanayaa iyo Xinif na waad ii sheegi doontaa, iyo diinta Isaaqu leeyihi. Haddaad leedahay diinta Islaamkaa lagu dhaqmayna waad ii sheegi doontaa. Aan kuu bilaabo aan kaaga dego, aan kuu bilaabo aan kaaga dego. Joog waryaa, jidkii ku gaadhini. Man qatala muuminan mutacamadan fajasaahum jahannaba khaalidiina fiiha. Ninka qof bili aadana ukas u dila, dhulkiisa ku doonta, hantidiisa baabiya, naagihiisa ku qabsada ee dhiba, jasaa'igiisu waa jahanaba khaalidiina fiiha, uu ku waaraya. Yaa kuu oggolaaday inaad naf alladii xaramahu llah, Ilaahay kaa xarimay, inaad goyso adigoo Isaaqoo shalayto dulcad iyo daroor dawrsanayay oo lahaa Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigo wadaa daayinee dib noo celi, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre naga qabo. Maantana markii qaranka cidda kaa dhigtay waa Dhulbahanti, waa Hartii cidda qaranka kaa dhigtay, waa Samaroon cidda qaranka kaa dhigtay. Ciddaad qarankanaad sheeganayso xadkan og xadkan ku keentay maanta aad ku faanaysa leedahay yooca iyo balaayo baas, cidda kuu ogolaatay ee iskali waa dad Daaroode, adiga maaha. Qabiilaynu han isu tegey, waa lagaa noqday. Anigu maanta waxaan ku hadlayaa kalimat alxaq. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay fitnada, rasuulkeeni Maxamed baa yidhi alfitna ashaddu min alqatl. Adigu iminka Isaaq iyo laandheeraynimo aad ku faanaysaa wallahi, laakiin aakhirkaaga hoog baa kuu sugnaaday. Waxaana lagu yidhi fitnada qofka toosiya ayaa wuxuu ka xun yahay qofka wax dilay. Qofka fitnada toosiya, fitna sameeya ee bal iminka dal aanad lahayn baa inankaaga yara quruxda, inankaaga yara quruxda, baa inankaaga yara quruxda, inankaaga yara quruxda. Alayhi wasalam. Dee mar haddaanu qofku diinta Ilaahay waxba ka aqoon oo qabyaaladii madax marto, waa ayaan daro. Iclamuu inama alxayaata dunya ayaa la yidhi rasuulkii Ilaahay ow dadka waxaad bartaa, iclamuu bar inama alxayaata dunya, noloshan gebigeedu inay tahay lacibu walahwun waziinatu in iyo kibir, xataa inay ciyaar tahay iyo kibir aad carruur isugu faantaan, 10 inan baan dhalay, waan dheeraanahay, hebelow waan dilaya, waxaasoo dhan Ilaahay waxaa ka dambayn doona cadhada Ilaahay. Waxaanan kusoo gabagabaynaya, weliba waxaan doonaya diinta inaan kusoo kamilo. Markuu qoom kibro waxaa loo diraa jaahil, boqor jaahila oo gumaada. Lain shakartum buu Alla leeyahay subxana watacaala, markaad ku shukridaan nimcada aan idin siiyo, la asiidanakum, waan idiin siyaadinaya. Walain kafartum, haddaad ku kafridaan nimcada aan idin siiyana, ina cadaaba rabbi la shadiid. Soo taa maanta inagu dhacday maaha inuu Isaaq hoogayuu ba'ay oo maanta Dhulbahanta oo leeg reer Daahir ay maanta dhanged inagaga soo saareen oo 500 oo maxbuusa adeeradaa ka buuxana wada Habar Jeclii maanta gacanta lagu hayo, xataa biil aad u dirto aad garan weyday inaad tidhahdo war cuntadun baan ka bixinaya, ilan waa raggii xasuuqa meesha ka geystay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ka boqo, ittaqillaah, Ilaahaaga ka boqo. Waxaa dhacaysa yooman badan inan kaaga yara qurux badan ee shaashada ku sawirano aad haleeli doonin ashahadda. Yooma laa yanfacu maali walaa banuun baa kaa dambeeya, yooman badan baa kaa dambeeya. Isaaq waxba kuu tari maayo, beeni waxba kuu tari mayso. Reerkeenu wuxuu masaariifsadaa Cuqudad uu Soomaaliya oo dhan neceb yahay. Carruurteena waxaa lagu sheekeeyaa Hawiye iska ilaali, Gabooye iska ilaali, Daarood iska ilaali, Digil iyo Midhifle iska ilaali. Wata aan dulmiga aynu ku geysanay maanta.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Abti, maxaa khaldan dee? Waxaan ma dhegeysan karayna, naga soo gabagabay.
Waar haddaad dhegaysan karayn dee orodoo Muuse Biixi ehlunaarkii dhegayso.
Garawaayo walaal muud yar gal.
Bal waay abwaan abti qaali.
Kaadii samafalo wax yar. Garawaayo waxaad samaysaa.
Aan kaaga baxo adeer, aan kaaga baxo, orod.
Maraa isdhegeysanayna Garawaayo ha soo dhamaysto.
Aan kaaga baxo walaal, aan kuu soo kufiyo, waa layga dhex galay, aan ka baxo.
Inaad wax yar samafalow. Rag waaweyn baynu isdhegeysanayna, qofkuna afkiisa isagaa la, inagu de afkiisa kuma hadlayno. Marka uu dhamaysto ayaynu hadalka qaadan doonaa. Samafalo, inaad halkaad rabto soo dhig.
Aan soo dhigo in adeer maanta, in adeer walaalkay oo dulmi samaynaya haddaan ku raaco, ehlu dulmi baanahay. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Maxamed rasuulkeeni Maxamed yaa ka qiimo badnaa? Khayru khalqillah buu ahaa. Horta waxna aan kala faa'iidno, yaan baqbaq badan ma socne, aan akademi u wada hadalno. Adduunka cidda tusaale loo qaataa waa khayru khalqillaah, waa afdal bashar fi lcaalam, oo qofka adduunka ugu badsanna waa rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Waa shakhsiga uu dhammaan nebiyada kale oo dhan yaa Ciisa yaa Muusa ayuu Ilaahay leeyahay ayaa la yidhi, ay kitaabkeena ku qoran yaa hebel, laakiin Ilaahay waa lagu naadiyey yaa ayuha nabiyu baa la yidhi. Bal hadduu fiirso sharaftuu leeyahay, Ilaaha koonka abuurtay baa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Bal hadda ilaah baan kuu dhaariyay, maa afdal, maa axlaa wamaa ajmal, yaa ka fadalsan? Haddaba haddaynu isaga ku dayan weyno oo qabiil iyo Isaaq iyo balaayiyo baasaynu raacno, waynu lumaynaa walaal. Markaa isagoo dadkiisii Qurayshtii la talinaya ayaa waxaa qaala yaa qowmi inii lakum nadiirun mubiin. War anigu saas oran jiray maleeg anigu walaal, haddaba Isaaqoo waad lusantihiin walaale, waxaan idiinahay qof idin soo dhaweynaya, cadow idiinma yihi. Waar haa, waa run, calanka buluugaan qaatay, Soomaalinimo inay midoodaan jeclay, taasi waa another option. Laakiin maanta Laascaanood waxaan u tegayaa een halkaa u marayaa bal in dekedaa meeshaa xidhan, maxaabiista bal nabad la qaatay. Ilan Muuse rajo kama sugayo, waa nin dhiigii cabo oo waddanka isagaa gubay oo baabiye, waa in adeerkaye. Bal in shacabkii ama Habar Jeclo maanta ay isgartaan in iyaga lagu khamaarayo, dagaalku iyaga ku dambayn doono ila waa jiir.
Mustafa, qofkan naga tuur dee, sida qofkan naga tuur xagga hoose iska gee, waxba kuma dhex jiraan.
Sakii la tuuri maayo walaale, ha dhamaysto sakii lama tuurayo.
Abti, waxaan naga tuur, bilaa calayg, ma dhegeysan karayna 60 jirkan dhegeysanaya.
War dee anaa qolka furtay, qolka igu maamulina inaadan muud galo, ninkan hadalka ha dhamaysto. Waxay
Ha, marka annagaa walaal xagga hoose kuu joogayna iska dhegeyso.
dee waayo haddaba saki yar deg, qofaa hadlaya anaa ugu talagalay inuu hadlo, dhegeysto.
Maya, anigu xagga hoose aan kuu joogaya walaal, yara dhegeyso.
Dee orod Muuse dhegayso, Muuse dhegayso, orod Muuse elonaar dhegayso dee.
Bal muud yar gal samafalo, inaadan muud yar gal bal niyo is ixtiraamno.
Ha, markaa inaad waxaan ku soo waxa
Bal sug muud samafalo, inaad samafalo yar sug bal. Wareedhe dee qolkan anaa furay, ninkana anaa damcay inaan la hadlo, warkiisa ha dhamaysto, igu ixtiraamen, warkiisa ha dhamaystee. Aanay ahayn dee simbal ay isu ixtiraaminaan. War dhamaysto, adna soo dhignaa.
Aan soo dhigo in adeer anigu maanta adeer anigu maanta anigu maanta nagu qabsaday haddaynu esan nahay jihaad baynu ku jirnay. Waayo maantood indhahaaga ku arkaysay Laascaanood wixii ka dhacay, 8 bilood iyo barxa suuqii ku dhacay, shacabka la bililiqaystay, inta mala xabaal wadareedada waxaa lagu aasayey cagaf inta saa loogu guro dadka, cagafka afkeeda ayaa hoolol sidaa loogu aasayey. Maanta anigii dulmiga ah ee dulmiga reerkaygu ahaa halkan apologies iyo xaaska xaal ka bixin lahaa een madaxa dhigan lahaa, ee Hawiyuhu waxay yidhahdaan Abgaalku hebel u hoyo een u hoyan lahaa, ee maanta nabadii aan soo dhoweyn lahaa. Weli waxaan leenahay dhulkoodii baan ku haysanaayo, xadkaygu waa Yoocada iyo Garow iyo Ingiriis baana siiyey. Marka walaal waxaan leeyahay anigu waan kaaga baxaya hadalkee, Ilaahaaga ka boqo haddaad diinta wax ka taqaano. Reerkeennu dulmi buu sameeyey, inan yaroon jeclahay baa too qolalka kale maba galee, waqtiga intaa leeg baan ku siinaya, waan ku dhegaysanayaa. Walaal, Habar Jecla ku raaci mayso oo wallaahi Isaaq ku raaci maayo. Walaal, dulmigii aynu ku samaynay qoomiyadda, weliba Daarooda oon Isaaq ahayn aynu ku samaynay, wallaahi dulmi bay ahayd, dulmi weyn bay ahayd. Kabaa'ir, hooyo hooyadaa lamidaa la qaxiyey, aabba aabbahaa lamidaa la qaxiyey, waa la biliqaystay. 9 bilood iyo barbaa dadkaa xasuuq lagu hayay, genocide. Inaad ka digigaxotood ka damqatay ahayd. Laakiin walaal waxaan ku leeyahay bal adigu i qanciyo, kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa wixii Isaaq meeshaa ka sameeyey? Haddaadse nin Habar Jeclaa tahay walaalaad leedahay, annagu Habar Jeclaa haddaanay nimankaa Dhulbaante ma arki karnay, annagaaba ka dambeynay in Isaaq dagaalkaa uu ku soo qaado, dowlad u adeegsano, la xasuuqo oo waanu ka aarsanaynay. Haddaad ileedayna walaal waa waddo kale, waan ku dhegaysanayaa. Laakiin kitaabka Ilaahay uu noqo Ma dulmi baa wixii halkaa ka dhacay? Ma Muuse Biixi wuxuu yidhi baad raacaysaa, mise kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkaad raacaysaa? Waan kaaga baxay.
Waa hagaag, waa mahadsantahay.